Meeshaas wax weyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa abaa DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri dee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayde, yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa. Okay, iska dhahay, because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar Suugaanay kuusoo hartay, weligay guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afka iska dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay ninoo gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri abaay macaan, maba jooginba anay dunidan. Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Haye, intay ku maqnayd abaay? Wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi anada level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa personal markaa qofka israbtiin, laakiin markii go-aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna. Dee maxaan isku sheegaynaa? Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono, haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani adigo iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, iisoo waxaa yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaa haddan soo dhigayaa. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana, anaa idiin soo qarxinayo. Fiidiyoga noo hayaa, aan soo dhigaa, isagoo ka daaya ilan codka teleefoonkooda yaa lagu duubay, ayagoo ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane, haddaan soo dhigo wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin, wallaahi waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamaya. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina, waxaas big deal ma ahan. Yaa sheekada caawa micnaha inaan nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiinin, Cabaas laftirkiisa beeshkiisa ay gelin ilmeyga abood waaye doqamaatiini, laakiinse labadooda mid isxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa, okay? Qofna si cadcadeey uu iigu sameeyey, qofna si hoos hooseey uu iigu sameeyey, okay? That's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaa ku dhahayo. Anigana qof xun maahay, laakiin qof kulkulula ahay, that's why.
Sheekada saas oo
May raalli waaba ka ahay, cadaanka idabigu lahaay, bismillaahi.
Idinka maxaa liidiin dheh? Ay gujiyo.
Mid baa idin sheegayaa, qof hinaasaaya wax walba ka filo.
Ani wallaahi ma jecli inaa waxa gudaha privacyga sii galgalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi niyo ma aqaan dadku waxay u kala dhashaan dhiiranaanta iyo edab darrada iyo falfalxumada lasoo saaro. Aniga waxaa jeclahay wax kuweera tira bulshada inaan ula hor imaado, laakiin falfalxumo iyo saqajaannimo iyo yuslisnimo wallaahi lama hor imaan karo. Ma hadda khabar suugaani waa lacag wax weyn iga dhigaysaano, aniga aad qolal iga soo furanaysa idinkoo aniga dhali kara. Habriyaal, habriyaal se wax idinka yihiin habriyaal? Dee idinka jacaylkiina koodaan lin soo sirsirta. Ooyow iska dhaafi adoo ninkaaga u oyhaye, kan saddexow igu qabaye. Yah, idinkoo fooraraanay lahaayaa jaceyladiina koowaad qaarkiin. Yah, laakiin gabar yaroo yaa abuu aa iska dhahaysa waxaas wax weyn maahan. Haddaan duubi karaa xatee ee dhamaad iga yeesha. Qofka hadduu yaa wax walba ka filo uu biyo kulul cabo. Codka si fiican u dhegeysto, wax big deal ma jiro. Abuu bisaan dhahaa waxaa kale iyo ama anugu lay kaarikeeha u keena waa may. Ninku jeclaa la guursadaa lahay gabar ay soo qorto. Okay, qofka inay u jecel yihiin in kale ma wadnaha intaan ka qalaan eegaya may inta ani aan ka arkayne qof jecloo iila ekaay, laakiin sometimes labada indhood aa leedaha waa ku qaldaan. Mar idaga iyo waxaa lalahay mar la daga. Maxay ahayd maamahdi? Mar la daga iyo haddii mar labaad yacni marka koowaad uu qofku qayaano, mar labaad khiyaanadaas iska ilaalinaya iyo dabkaas. Codka atriishooyinka iga duubay muufigiina horta aan daawada keen mobilkan isii madaaraay. Wallahi rabbulkacba madaaraay, kansar laa urd waa fiirinaa bis indhaha ku nuursanaa, indhaha bis ku nuursanaa.
Iska dhaaf gabdhahaas, iska dhaaf miyaanay gabdha dhashay. Gabaraa ku joogto, gabaraa dhali kartaa.
Aniga dadkii igu soo calaacalaacalaayo qoraalka wax soo dhigay dhahayo maxaa laga reebta? Wax badan baa hayaa, wax badan ma soo dhigaa, ma iska soo dhigdhigaa intaan xanaaqo oo shaydaan i dafo. Yaa aabbaha wasaxaa iga rabtaa? Aa adi miya? Dadka aan leeyahay waxa iga soo dhig, waxa idinka soo dhigaa telefoonkooda codka lagu duubay. Qamar Suugaanin waxay dhaheen waan dileedna codka. Dadka say u daynaa marka kulligood maa safka maro. Wallahi niyo sometimes noloshaaba dadka qaar isku quurinbo. Qamar magacaaga dhulka la galo, qofka iisoo qoraa ma magaceyga uu dhulka la geli karaa? Horaa isku qabnaye. What the fuck? Oh.
Maxaa igaga baahan tahay? Hee. Naa wax ma soo dhigaa dhilay dhiladu dhashay qadka iga bax baloogan bugsaara adiga laftirkaaga.
Waay.
Wax ma soo dhigaysa marka la iga badiyo wallahi waa soo dhigaa.
Iska dhaaf.
Qadka igaga bax. Adiga naagaha difoosta ma u tahay? Yah? Adiga naagaha sababta aad difooso ugu tahay ii sheeg abaa. Okay. Muuqaalka haaf yar idinka tusaa oo hordhacaya ee suga.
Yaana markiis ceeb waaya.
Snapchat-kayga Rayaan Bajaaj la socda calaa kulli xaal. Waa soo dhigaa macsalaama Snapchat ka fiiri. Mid idin sheegaa live-kan waa idinkaga baxaa kow dheh. Haddaa sameynaa. Let me show you guys. Haddaa soo dhigaa dee qof walba meesha dhuusad ku haysaa.
Ka daa. Ka daa, ka daa.
Macsalaama guys, Snapchat-kayga hadda 2 minutes. Qofkan okay miya xaalka? La hadal. Inay wax ii ahaynaaba u malayhaaba. Naagaha iyada may qolka micnaha ulbud maa lagula haystaa? Weydii.
Halo.
Ha soo dhigin, ha soo dhigin kuta.
Ee.
Aabaha cune.
May ma soo dhigayso. Hayeeso. Haye.
Haddii aanan soo dhiga hata qabar sugaana soo dhigaa. Iska suga.